Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo dhalinyaro badan ay isoo weydiiyeen mowduucan. Saaxiibyaal, intaynu u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaynaa waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment inala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Walaalayaal, mowduucan wuxuu yahay maadaama Somali Perfect Money laga xiray, ayna tahay dhalinyarada ugu horeysay akoomada ay sameysanayeen, maadaama akoonkoodii ee yacni ku bilaabeen inay lacag ku dhigtaan Perfect Money. Waa ogtihiin Pocket Option akoonka ugu horey aa lacagta ku dhigato aa lacagta kula bixi kartaa mar walbo. Marka Perfect Money maadaama uu ahaa akoonka ugu horey aa lacagta ku dhigatay, waxaa sameyn kartaa waxay tahay in yacni akoonkaasi aa iska bedeshid, sababtoo ah waagii hore waxay ahayd Pocket Option akoonka ugu horey aa lacagta ku dhigatay aa lacagta kula bixi kartaa oo keliya. Laakiin hadda waxaa sameyn kartaa, waa iska bedeli kartaa adigoo la xiriirayo qeybta support chatka ee Pocket Optionka ama qeybta support teamka ee Pocket Optionka ayaa la hadlaysaa. Waxaana ku leedahay ereyada yacni markaas hadda aa kula wadaagi doono. Hadda yarkana ujeedid waa yacni asagana wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada yacni Perfect Money lacagta ku dhigan jirtay, lacagtana kula bixi jirtay. Okay, marka wuxuu sameeyey, wuxuu iisoo diray screenshotyo ah in yacni oo u saamaxday ee u suurta gashay inuu iska bedelay Perfect Moneygii oo lacagta ku dhigan jiray oo u bedeshtay HTX inuu lacagta ku dhigto, lacagna kula baxo. Screenshotyo oo cadeynayo ayuu iisoo diray, iyo weliba wuxuu iisoo duubay cod oo cadeynayo in yacni markaasi lacagta yacni markaasi oo yacni iska bedelay ama payment methodka oo iska bedelay oona bedeshtay HTX. Kooda hore codkiisa dhegeysanayna, kadibna screenshotyada iyo muuqaalada oo iisoo dira isla daawan doona, insha Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Adoo ii waran, see tahay? Niyo qoladii qaybta oo helpiga aan fariin ugu qoray, qayb kale ay dhaheen oo qayb kale oo isla helpiga ah meeshaas wuxuu dhahay fariintaada ugu diray. Adiga fariinaa u diray, waxaan ku leeyahay yani paymentiga in la ii bedelaa u baahana. Waxaan isticmaali jiray Perfect Money, marka in dhankan kale laga bedelo. Marka BTC account waan samaystay, laakiin withdraw waa sameeyey, waa cancelay, waa maqaayo. Marka in la ii hubiyo aan u baahanahay, wax saas oo kale u qoray. Marka jawaabtooda waxay noqotay you already waa lagu hirgeliyey, macnaa crypto inaad wax kula bixi kartid. Screenshot ka qaado kusoo diraa. Hadda marka lacag $11 withdraw dhahay. Bal waa arkaa haddii si toosa u shaqeynayaan iyo haddii kale, insha Allah.
Okay, waa arrin wanaagsan, ustaad. Marka sa u fahmay, macnaha akoonkii hore isticmaalaysa Perfect Money ahaa oo lacagta kula bixi jirtay Perfect Money, waxa macnaha ciladii ku haysatay ay ka xaliyeen. Marka sida hadda dareemayo, waxaa maleynaya inaad tijaabisay. Marka $10 aa dhigtay, tobankii dollarna waa kala baxday, saasaa u fahmay, wayna kusoo gaartay lacagta. Soo sax maan mise tobanka dollar waxaa yacni HTX ku dhigtay, weli maadan kala bixin?
Abu, waa saa sheegta waaye. Lacagta wataa ku tijaabiyey, ayagana fariina u diray, wataa screenshotkooda kusoo diray ee dheheen already waa ku ansixinay inaad crypto kula bixi kartid. Then hal iyo 6 saac aan dalbaday, maanta 14-ka, adi 8 saac miyaa lacagta soo dhacday. Marka kusoo diraa laakiin fiiriyey, mafahmino. Marka alxamdulilah, kule hadda kadibna waxaan malaynaa processka hadda intuu qaato ka yara qaadanaya malaynaa. Waxaa kaloo ku weydiin rabay, marka adiga aa kusoo diraayo kale, yani hadda BTC gaaga marka kusoo diraayo oo aad EVC iga soo dhigaysid $10, maxaa charges oo laga rabaa oo iga go'aayo? Screenshotyada wuxuu kusoo wada diraa iyo wixii kaloo aad iga baahatid. Meesha oo aan kala hadlana waa helpiga caadiga, maaragtay, meesha caadiga, chattingka caadiga waaye. Chattingka caadiga haddana wuxuu sii kala baxaa labo meel oo helpiga markaad tagtid haddana oo kii ku sameynayo, maxaan lahaa, contact desk miya waxaa ku qoran. Marka email camal qofku dire, intaad la hadlina ayagaa kula soo hadlayo, ku dhahay aniga John ali dhahaa, waa anaa qofkii ku caawin lahaa, saas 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 saas, maxaa kaa caawiya? So informationkaaga qoraal ah u dire. Wuxuu kaloo leeyahay attachment uu leeyahay oo ah kasoo qaad kale sawiro inaad u diri karto, screenshot, yani caqabada ku haysato screenshot inta ka qaadid meeshaas waa ku diri kartaa. Anigana marka saasaa sameeyey. Meeshaana waa kala hadlay oo waxay ku dhaheen it takes time, iska dulqaado, maadaama haddana aan igu taagnayd caqabada ah inaan HTX lacag badan kusoo soo dhigo, ma ka harin. Qaybtan kale marka waxay sameeyey isla emailkii camal u diray.
HTX akoonkayga USDT ga aan koobiyey, meeshaa dhigay bis. Waxay ila soo hadleen xalay, ay igu dhaheen waa lagu ansixiyey crypto inaad wax kala baxi kartid. Xalay 6 saac malaan dhigtay, maanta maaqaa 8 saac lacagta ay kusoo dhacday kan fahamtid. Marka waa kaasaa koley information ana oo inta oo screenshot ah kusoo wada.
Okay saaxiibayaal, saacodkiisa aa ka fahanteen. Marka wuxuu iisoo diray sidoo kale muuqaaladan ayuu iisoo diray. Waxaana kaa tusi doonaa muuqaalada qaar, kuwo yacni aad iyo aad muhiim u ah ayaa jirto oo adiga lagaaga baahan yahay inaad sameyso. Okay saaxiibayaal, waxaa ugu muhiimsan oo lagaa rabaa adiga si yacni markaasi yacni akoonkaaga akoon kale lagugu bedelo. Okay, qoraalkan aa meel aa ku qoratid, aa u dirtid, oo micnaheedu yahay aniga waxaa samaystay HTX account, waxaana u baahanahay, waxaana isticmaalaa TRC20 account ayaan hadda isticmaalaa inaa lacagta ku dhigto. Marka waxaana ku buroobay oo dhahay $17, ilaa haddana waa sugayaa, maxaa qaldan oo dhahay. Okay saaxiibayaal, markuu intaas dhahay kadib ayagana waxay dhaheen waxay tahay yacni lacagtaada processing ayaa ku jirtaa, wayna kusoo gaaraysaa camal ee waxba ha kaloolin. Marka waxayna dhaheen, maxaa la yirahdaye, lacagta waxay qaadataa ilaa iyo adiga maalmo ayay qaadataa ayay dhaheen. Marka wixii intaas dheeraadna waxaa la xiriireysaa qaybta support deskiga la xiriir camal. Marka adiga waxaa sameynaysaa qaybta support deskiga ayaa la xiriireysaa. Hadda asiga wuxuu iisoo diray muuqaalkan kale ayuu iisoo diray, wax yar ku tusayaa, fiiri aabay muuqaalkan fiirso, kan kanaan daawanaynaa.
Bismillah. Ustaadii, marka ugu horeyso qofka meesha ugu horeyso helpiga ay ku qoran tahay qofka lagala hadlaa oo yacni halkaana ku dhufanaysaa. Then meeshaan chatkay ku qoran tahay, then support online chatka. Halkaana qofka wixii fariin ah, xataa screenshot hadaa rabtid, meeshaana ka tiri kartaa. Qoraaladii aan isla dhaafsanay in Perfect Money uu ii shaqayn jiray, Perfect Money aan ka waayay optionska in la xiro maba ogeynba. Mar dambaa muuqaalkaaga daawadaa arkay. Then waxaan u sheegay inaan wax badan isticmaalayay, the only payment oo aan wax kula bixi jiran ay ayada ahayd Perfect Money. Marka maxaa ku dhacayaan dhahay, so waxay igu dhaheen yani waxay igu dhaheen yani wadamada qaar available-ka, yani paymentyada available-ka ka ah unbaa ka shaqeynaya. Haddii yani optionska ay ku weydo, means waddanka ka shaqeynaya. Then waxaan ku dhahay akoon HTX aa samaystay, lacagaa dhigay, lacagta weli waa sugaya. Ani marka waxay igu borogaraamsaneyd daqiiqado kadib inaan lacagta helayo. Ayaga iisoo jawaabay oo igu dhahay requestigaaga dhimala on process uu ku jiraa meeshaan.
Okay saaxiibayaal, muuqaalkan hadda ujeediin waa muuqaalka yacni markaasi oo qaybta support chatka oo kala hadlayo. Laakiin inta aadan qaybtan support chatka a kala hadlin, waxaa ka horeysa koodii hore inaa yacni request aad dirsato inta aadan meeshan aa imaanin. Okay, requestiga qaabka u dirsanaysid hadda ku tusayaa. Koodii hore waxaa imaanaysaa muuqaalkan daawo.
Oo igala soo hadlay oo dhahay "I'm your personal support, maxaan kaa caawiya?" Wax saas camal.
Muuqaalkan kale waa maleynaa, muuqaalkan kale.
Lacagaan dhigay, lacagta weli waa sugaya. Ani marka waxay igu borogaraamsaneyd daqiiqado kadib inaan lacagta helayo. Ayaga iisoo jawaabay oo igu dhahay requestigaaga dhimala on process uu ku jiraa, meeshaan calaameyn doona, sug. Marka haddii intaas wax kuga hagaagi waayo, support deskiga meeshaanay dhahayaan, qoladaasna xiriir. Meeshana marka wuu ii tilmaamay, waa kana screenshotka mar labaadaa diray oo HTX-keyga ah. So marka meeshaan contact deskiga ama direct ugu dhufan kartaa Ama si aad u tagto waxaad sameynaysaa.
Okay saaxiibayaal, halkan waxaa ku jirto wuxuu yacni markaasi support serviceka markoo la hadlay kadib waxay usoo direen fariintan oo ah in ay jirto macnaha maxaa la yirahdaa, waxay dhaheen "To change your payment method or withdrawal funds", macnaha meeshan si yacni isaga bedeshid yani payment methodka ama akoonkii hore lacagta ku dhiganaysay ama kula bixaysay si isaga bedeshid, waxaa meeshan kugu xusan tilaabooyin aa raacaysid ayaa loo soo qoray. Marka waxaa la dhahay "You can only withdraw using the method you use it for depositing." Macnaha waxaa lacagta kula bixi kartaa aa la dhahay, lacagta waxaa kula bixi kartaa la dhahay methodka adiga aa isticmaalaysid oo u isticmaashid inaad lacag ku dhigto. Tusaale, haddii yacni oo Perfect Money aa marka hore lacag ku dhigan jirtay kulana bixi jirtay, waxaa sameynaysaa waa bedelinaysaa keliya. Waxaa lacagta ku dhiganaysaa Binance ama HTX lacag ku dhiganaysaa, kadibna $10 camal ku test gareynaysaa, ku dhiganaysaa, kadibna hadhowtin waxaa sameynaysaa tijaabo oo inaad lacag la bixidid ayaa sameynaysaa, ma fahanti? Okay, waxaa kaloo lagu dhahay waxay tahay "Check the withdrawal page for available methods." Qaybta yani markaasi wuxuu ku dhahay qaybta yani withdrawalka ayaa tegaysaa ee Pocket Optionkaaga, kadibna waxaa check gareynaysaa ama hubinaysaa lacag, macnaha lacagta ama methodka aa lacagta kula bixaysid, macnaha akoonka aa lacagta kula bixaysid. Meesha withdrawal methodka ama Pocket Optionka qaybta withdrawalka ayaa tegaysaa, waa fiirinaysaa inay isbedeshay in kale ama isbedel inuu ka imaado in kale. Tusaale ahaan, macnaha hadaa ku fahamsiiyo, Perfect Money ayaa lacag ku dhigan jirtay, kula bixi jirtay. Markaa qaybta withdrawalka ay tagtid, akoonka Perfect Moneyga ayaa kugu qoran. Okay, laakiin markii aad samaysid si ay isaga bedeshid Perfect Money account, HTX lacag kaga soo dhiganaysaa, kadibna waxaa tegaysaa Pocket Optionkaaga, qaybta financega ayaa ka tegaysaa, kadibna waxaa hubinaysaa waxay tahay in still Pocket Optionkaaga, macnaha Pocket Optionkaaga oo u tirtirmay Perfect Moneyga akoonka lacagta ku dhigan jirtay oo kugu qoran yahay adresskaaga HTX-ka oo markaasi lacagta aa ku dhigatay oo kugu qoran yahay ayaa check gareynaysaa ayuu ku dhahay. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa waaye, wuxuu ku dhahay "If no method are visible, contact the support desk." Wuxuu ku dhahay haddii yacni wax isbedel aa arki weysay ama wax yacni markaasi oo isbedel yacni ku dhici weyso oo weli sideedii ay tahay, waxaa la xiriireysaa qaybta supportiga ayaa la xiriireysaa ay ku dhaheen, saa arkaysid. Okay, tan macnaha qaybta kale qodobka kale wuxuu ku dhahay change payment details, changing payment account details, si yacni inaa iska bedeshid payment account details. Macnaha waxaa laga wadaa, tusaale, USDT inaa Perfect Money iska bedeshid oo USDT ama kii aa u bedelatid, maxaa la yirahdaa, HTX kaaga u bedelatid USDT TRC ayadoo ku dhex jiraa. Okay, wuxuu kaloo ku dhahay "If you can't use the previous payment account, contact the support desk to approve new credential." Haddii yacni markaasi aadan isticmaali karin oo kugu yacni markaasi si walba aa sameysay ee isbedeli la-dahay qaybta lacag la bixista oo akoonka Perfect Moneyga oo ka tirtirmi waayo, waxaa la xiriireysaa support deskiga ayaa la xiriireysaa ayuu ku dhahay. Okay, si yacni support deskiga oo la xiriirtid meeshan marka wuxuu usoo bandhigay tusaalooyin oo yacni meelaha oo kala xiriiraya. Waxaa la dhahay waxaad tegaysaa Pocket Optionka qaybta profileka, kadib waxaa ka dooranaysaa meesha helpingka ayaa ka dooranaysaa, kadibna support service meel qoranta ayaa ku dhufanaysaa. Support service markaa ku dhufatid, waxaa jirta marka qoraal aa u baahan tahay inaa u qortid. Qoraalkaas kula wadaagaya meeshaas. Qoraalkaas markaa meesha tagtid ayaa u diraysaa insha Allah. Qoraalkaas hadda inta kugula wadaagi doonaa insha Allah saaxiibyaal. Waxaa waa meesha ugu muhiimsan yani kaa tusi doonaa. Okay, ha, waa kanaa saaxiibyaal, qoraalka waa kanaa. Waxaa u diraysaa qoraalkan, intaa kasoo bilaabaysaa. Waxaa leedahay Johnkan waa ka tiraysaa keliya. Waxaa leedahay "Hello, how are you doing?" Maya, waxaa inta "How are you doing" ka xataa waa ka tagi kartaa. Waxaa leedahay oo keliya "Hello sir" aa leedahay, ma fahante? Hello macnaha si loo qorayo hello saan oo kale, "Hello sir" aa ka bilaabaysaa, ma fahante? Saasaa u qoraysaa. Saas markaa u qortid kadib intaana soo qaadanaysaa. Marka I have waxaa leedahay, intaasaa kasoo bilaabaysaa, "I have been using Perfect Money for payment method." Waxaa isticmaali jira oo dhahay Perfect Money account ayaa isticmaali jiray si yacni Pocket Option aa lacagta ula baxo ayuu ku dhahay. Laakiin haddadaan dhahay "It's not working that option anymore in my region." Hadda laakiin Perfect Money wadankeyga kama shaqeeyo ayuu u qoray. So I created HTX account special USDT TRC20. Wuxuu dhahay waxaan yacni sidaa darteeda yacni furtay account HTX ah, khaasatan waxaa dhexdiisa ka dhex isticmaalaa lacag USDT TRC20 to change my payment method from Perfect Money to HTX, si aan iskaga bedelo Perfect Money aan ugu bedeshto HTX, macnaha ina iga caawisa camal oo dhahay. And this is my account HTX. Marka akoonkaaga HTX ka, adresskaaga akoonkaaga HTX ka ah ayaa copy soo leedahay. Waxaan yani paste ayaa meeshaas ku leedahay. Marka intaan soo qortid kadib, halahan macnaha akoonkaaga HTX ka ayaa soo koobiyanaysaa oo lacagta ku dhiganaysay USDT TRC20 ka. Kadibna meeshaas ayaa paste ku leedahay. Kadibna waxaa leedahay "I wanted to withdraw my money using HTX. I am afraid", aniga waxaa rabaa inaan kula baxo lacagteeda HTX. Aniga waxaa ka cabsanaa oo dhahay to lose my money, waxaa ka cabsanaya inaa lacagteeda aa khasaaro haddii yani ii suurageli weyso inaa Perfect HTX kula baxo oo weliba Perfect Money meesha igu sii save garaysan yahay, or other issue, ama dhibaato kale ay qabsato, waxyaabo kale, cilado kale yani isoo waajahaan oo dhahay. Okay, so what is the solution? So maxaa macnaha xal ah oo dhahay? What I have to do, maxaa sameynayaa? Sa arki kartaa, saaxibayaal, marka halkan waa loo soo jawaabay, magaciisa ayaa ku xusan. Waxaa la dhahay cryptocurrency method ama lacagta cryptocurrency-ga oo akoomada lacagta lagula baxo, akoonkaaga waa loo furay oo qaybta withdrawalka waa ka arki kartaa la dhahay. Kadibna akoonkiisa waxa waaye meeshaas ayuu ka arkay. Laakiin adi marka hore waxaa lagaa rabaa inaad $10 aa dhigato akoonkaaga, kadibna yani kambaniga aa qaybtan oo helpiga aa kala xiriirto, khaasatan qaybta support serviceka. Okay, kadibna aa fariintan aa meel ku qoratid, fariintaas aa meel ku qoratid, akoonkaaga HTX ka, khaasatan USDT TRC20 akoonka adresskaaga inaad soo copy garaysid, aa u dirtid aa lagaa rabaa, ma fahanti? Okay, kadibna ayagaba kuusoo jawaabi doonaan insha Allah. Ugu dambeyntiina akoonkaagii hore ee Pocket Optionka sidii aa u isticmaali jirtay ayaa u isticmaalaysaa, wax cabsi ah ayadoon ku jirin insha Allah. Haddii yacni hal mar hal muuqaal kale aa ku tuso qaybta aa kala xiriiraysid supportiga, ayadoo muuqaal kala dheereynin insha Allah, waxyar kusoo gaabin doonaa, saaxiibyaal. Xoogaa yara waa kaasa. Profilekaaga ayaa tegaysaa.
Meesha helpiga ku qoran.
Helpiga ayaa ku dhufanaysaa.
Kadib supporting service.
Support serviceka ayaa ku dhufanaysaa.
Aniga marka
Waxaa ka dooranaysaa view your existing support request ayaa ka dooranaysaa.
Halkaana markaas create leedahay oo marka
Kadibna create new support ayaad dooranaysaa adiga. Markaad dooratid kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha qoran tahay create new support request ayaa dooranaysaa. Majeedaa meeshaas oo calaameynaa, meeshaas ka dooranaysaa create new support request.
igala soo hadlay
Kadibna haddii ayaga ay kusoo jawaabeen, waxaa ka arki kartaa meeshaas ay qoran tahay view your request, view Your existing request.
Marka waa kana. Personal manager ahayo kidaa xaaladda ku haysto. Then waxaan u sheegay in HTX sameysto.
Ayagaa marka ayagaa la soo hadleen, mujeedaa. Okay, marka saaxibayaal, waxaan rajeynaa muuqaalka inaa wax badan ka faa'iideen insha Allah. Saaxibayaal, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmayno, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehanta idinkaga codsanaya inaad channelka ii subscribe garaysan, like anoo saartaan, waxay fahmaysaan community nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah, walaalayaal.